Waxaynu inta badan ku aragnaa warbaahinta kala duwan ee caalamka sawirro ay soo qaadeen saxafiyiin sawirqaadayaala, kuwaasi oo qaarkood murugo ay kugu abuuraan. Saxafiyiintaasi sawirqaadayaasha ayaa waxay ka shaqeeyaan goobaha colaaduhu ay ka ogan yihiin iyo meelaha masiibooyinka kale ay ka dhacaan ee caalamka. Haddaba saameyn intee leeg ayay shaqadoodu ku yeelataa wariyayaashaasi sawirqaadayaasha? Warbixintan gaarka ayaa waxaanu ku eegaynaa laba wariye oo Soomaaliya oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Ii cajabgeliya saaxiibkay oo sakan ka hor ila hadloo yidhi xabadaha, maxaan ku idhahdaa, ka carar oo laab ka gal, asagiina idhahdaa calaacalihiisii iyo farihiisii aanu helnay 8 saac, baabuurkiina uu gebigiisaba ku qarxay. Faysal waa ku dhaawacmay, rag kale waa ku dhaawacmay.
Marka aad sawir qaado tahay oo meelo dagaala ama frontline ama meel qarax ka dhacay aad shaqa u aadaysid, marka gurigaaga kasoo tegaysaa ku xisaabtamaysa inay wax kasta kusoo gaari karaan, sababtoo dadkaas wax la qaybsanaysa, annagana mana ugu sii jirnaba.
Tani waxay ka turjumaysaa dhibaatada ay la kulmaan sawirqaadayaasha ka howlgala waddamada ee ka jirta colaadda. Maxamed Cabdiwahaab iyo Faarax Cabdi Warsame waa laba sawirqaade oo ka kala shaqeeya wakaaladaha AFP iyo AP. Waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhibaatooyinka ugu badan ee soo gaarta wariyaasha waxay tahay markii ay tagaan goobaha ay ka dhacaan qaraxyada, dagaalada, gubashada iyo shilalka, iyagoo inta kale ee horumarka dalka sawirro ka qaadaan, taasi oo ay tahay shaqada ugu badan ee ay qabtaan wariyaasha.
News raadinaysa, adigu news ha noqonin, waa midaan sheegaya wey. Intaan xog iyo raadinanay baa annagii xog noqonnay. Qaraxii ugu dambeeyey oo hadda anigu aan ku dhaawacmay bishii May, maxaan ku idhahdaa, bishii labaad, anigoo raba inaan caalamka wax tusa ayaa aniga caalamka lay tusay. Waad arkaysaa filimaantay gadaasheeda ka kacaya iyo anoo soo cararaya YouTube-yada iyo meel walbaba ku jira.
Qaarkood iyaga oo qaba dhaawacyo ka soo gaaray qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana waxay goosteen inay ka go'an tahay mar walbo ku shaqaynta dal ka soo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeyey.
Runtii shaqadeeda waa ku faraxsanahay, waa mid igu soo celinaysa inaan Soomaaliya inta imaado aan ka shaqeeyo. Marka waa shaqaan ku qanacsanahay at least. Runtii ma ahan annaga wax keliya oo aan wajahno qarax, nolosha kale aan wax ka sameynaa, nolol maalmeedka wax ka sameynaa, shaqooyinka wax kastoo dhacan wax ka sameynaa. Sababtoo markaad sawir qaada tahay wax baad document garaynaysa, waa record oo aan tusayno mataqaana ilmahan awowayaasha u noqon doono jiilka naga dambeeyo. Marka waa ku faraxsanahay shaqadii, intaan caafimaad qaba inaan sii shaqaystaa diyaar ah.
Wariyaasha ayaa gundhig u noqday inay tacdiye kala kulmaan laamaha amniga qaarkood oo aan u diyaarsaneen fahamka dhabta ee la xiriira ahmiyadda dalka u leeyahay suxufiga.
Dhacdadii ugu dambeysay oo hadda goobtan aan ka hadlayno dhacday waxay ahayd tii Faysal Cumar Xaashi oo sawirqaada saaxiibka ku dhacday, in aad iyo aad loo jirdilay, liif lagu garaacay, qori baadkiis lagu garaacay, ilaa afar askari oo askarteena Soomaaliyeed ka mid ay gacanta saareen, kaamaradiina ay baf ka siiyeen, oo kaamaradiina meel laga soo qaaday, lenskii, maxaan ku idhahdaa, kaamaradana meel laga soo qaaday. Kaamarad aad iyo aad qaali u ah oo ugu yaraan, maxaan ku idhahdaa, 3700 joogta. Laakiin se waxaas waxba ma aragna maadaama naf Soomaaliyeed ee go'day, laakiin se tacadiyaasha wariyaasha ku yimaaday ahayd. Ciidamadeena qaarkood uma tababarna, maxaan ku idhahdaa, sida wariyaha loola macaamulo, inay wariyihii isku shaqo yihiin, asna uu ammaanka sugayo, wariyuhuna uu caalamka u gudbinayo waxa ka dhacay caasimadii Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya waxa ka dhacay inuu caalamka u gudbinayo may oga oo, maxaan ku idhahdaa, uma xilsaarna. Dadkeenu dad kaamarada ku baraarugsan maahan. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa qof ku dhahaya: "War ma meedkaad ku jeesjeesaysaa? Ma xaflad iyo aroos baad mooda?" Taasna waxay ku tusaysaa qofka inuusan weli newska iyo waxyaalaha la baahinayo uusan, maxaan ku idhahdaa, fahamsanayn.
Saxafiyiinta ayaa mararka qaarkood waxay helaan abaalmarin la xiriirta kubcinta garashadooda aqooneed ee warbaahinta, kuwaasi oo shahaadooyin ay ka helaan hay'adaha caalamiga ee dunida ka howlgala.
Runtii shaqadan markaan bilaabay waxay ahayd dhammaadkii 2010-ka. Marka waxaan safray laba safar. 2015-kii waxaan aaday dalka Faransiiska, aan meeshaas oo aan ka helay abaalmarin. Sidoo kale 2016-kii, 2017-kii aan idhaahdo, waxaan ayadana aaday Faransiiska iyo Talyaaniga mar kale. Marka runtii intaan hawshan ku jiray dalalka banaanka marar badan, safaro badan oo aan u galay Afrikadan iyo Soomaaliya iyo gobolada waa jirta, laakiin meel ka baxsan Africa markii ugu horreysay waxayd aan aado 2015-kii iyo sanadkan hadda oo bishan aan Septemberta hadda sanadkan 2017-ka.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.